Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa ceelasha biyaha, gaar ahaan xaafad la yidhaahda Kaaranto. Waxay kasoo horjeedaa dhinacan Hormuud Dooraale, shirkadii weyneed ee Hormuud kasoo horjeedkeed waaye. Waxaan joognaa marka nusboos kala kacsan oo kal iyo laab eh oo mar dhow gacanta laga qaaday. Marka waxaa la rabaa nusbooskan in oo dadka u bandhigno. Dad badan oo jireen oo guryo la dhisay iyo guryo dhisan rabaan iyo boosas bannaan rabaan. Marka shaqada waa kabeen tahay maanta. Marka waxaan joognaa, haa, shaqadii hore waa kabeen tahay mo. Maanta waxaan joognaa Kaarantu aan joognaa. Kaarantu waxaa lagu bixiyey macnaha ceelasha biyaha ka tirsan tahay, xaafad ka tirsan waaye. Jaayga waxay noo jirtaa 1 kilomitir.
Oo 10 dhiman ah weliba.
Oo 10 dhimiya.
Ah, waa ka
Ma dheero mo. Okay, marka soo baxa hal mar. Guriga horta wejigiisa hore wejigaan waaye. Dalmartus wejigaan hore waaye, waa lagu far yareystay. Xaafadana xaafad dhisan waaye. Qiimaha booska nus booskan xaafadaha waa kala qaalisiin. Hadda xaafadan oo kale deegaan waaye, korontadii, biyihii, iskoolkii, isbitaalkii, kulli waa leedahay.
Wixii dhan diyaar.
Suuqiina waa leedahay. Haa, marka suuqa kale suuq weynaa jiro. Marka waxaan rabnaa soo baxa guriga horta inaan kusoo wareegano oo aan tusna qaybtan hore, qaybta hore guryaha saana loo dhisaa. Meeqa mitir adaa taqaanidey?
Saan waxaa waaye 15, saan 10 waaye.
Haa, waa saxan tahay. Marka waxaa waaye qiimaha guriga ku dhawaad 28 ilaa 27 waaye. Marka guriga waa kana sokorta mujeedido guriga daloo loo jeeda soo maa. Marka soo baxa asxaabta, gudaha waa gelina, laakiin waxaan rabnaa guryaha sida loo dhiso, qaabkana loo dhisaa, bacweyna laga dhigaa. Markii qaabkan loo dhiso, haddana qaabkan loo sii dhisaa. Majeedaa saa meeqa mitir waay? Saan 10 waay, saanna 15 waay.
Nusboos waaye.
Adaa taqaanid macnaha.
Ah, cabirka waxaa waaye saan 10, saan 15 waa nusboos kala kacsan. Gudahana waa nutusi doonaa dadkii lahayna nasoo raac. Kaarantuu waaye, kaarantuu. Ah.
Soo soco.
Nasoo raac.
Sokorta waa taqaanaa ma dhismaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa waaye qaabka loo gadayna waxaa keentay wax walbaba qofka inuu iska gada ma rabin, qofka inuu iska gada ma rabin, laakiin waxaa keentay duruufta waaye. Waxaa waaye duruufta waaye, markay dan ku qabato waa ka awood weyn tahay. Danta dheedheel maaha maahane waa dhulkan.
Okay.
Okay, waxaan tusaynaa gudaha iyo dhexdiisa qaabka uu yahay aan tusaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Nala socda.
Soo baxa. Gurigiisa hore waa kanaa.
Ha, waa soo socnaa dhe.
Haye, waa soo gali karnaa moo? Guriga waa kanaa.
Nasoo raaca. Inta waxaa waaye kushiinka waaye.
May, may, may.
Eh.
Qol caadi ah waaye oo jiif ah waaye. Okay, soo gal.
Nasoo raac.
Guri bacweyn oo kale laab waaye.
Afar qol waay, afar qol waay, laba qol waa kanaa, laba qol waa kanaa. Musqusha waa taas. Marka musqusha gudaha ku jirtaa.
Maasha Allah, guri kale.
Afar qol waay, kushiinkana waa kanaa. Ya kan kaas qol dheh, kan xagga jiro. Haa.
Soo socda marow.
Dalmar waa kanaa, guri waa kanaa. gudihiisa Sar camal loo dhisi waay.
Guri bacweyn oo sar camar loo dhiso.
Marka waa kala kacsan yahay, waa kanaa, ujeedaa.
Waxaan dhex taagannahay
barandada.
Barandadii oo dhexda waa.
Haa.
Sagaalka la qolalkan.
Sagaal.
Qolalka ugu dambeeya waay.
Haa, 9 mitir waay. Saan meesha 10 laga rabay, anaa nus mitir iyo nus mitira laga tagay, ma ogtahay?
Soo soco inta Jikada waaye.
Saas. Kushiinka waay, jika maaha, kushiin waay.
Kushiin jika alle mo.
Haa, sida rabaa loo bedeli karaa.
Intana barandadii waaye.
Inta barandadii waaye, inta qol kale waay, mujeedido, inta qol kale waay.
Xaafadana horta xaafadan waaye. Dalmar waa xaafadan ku dhex qabo.
Xaafadana waa tiraa.
Soo soco xaafadahan.
Xaafad.
Xaafadda wax jooga horta.
Xaafadda.
Gurow.
Ah.
Inay dhisantaa sheeg xaafadda.
Xaafadda weliba sideeda waxaa taala saddex korontaa taallo, Muqdisho baaburaa taallo. Muqdisho Power waa korontada awoodda ugu leh xaafadda waaye, ma fahanteen? Elaasaa ka shaqeyso Hormuus. Qiimihiisa waxaa waa 28,000 isku dhamaada waaye. Waraaba qaadaysid wixii faragelina waxaan kaloo hadaynaa WhatsAppka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sokorow. Asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin. Xaafadan oo ujeediin xaafad dhisan waaye. Soo bax, waxaan ku tusaynaa inay xaafadda dhisan tahay. Waxaa lagu dareemaa xagga mujeedo guri kale oo kale laabaa laga dhisay. Ujeedaano qaali waa xaafadan, xaafado dhisan waaye. Mujeediino guryaha sidoo kale mar dhow waa la dhisay. Guryahaas oo kaleetana kaasa dalaa ma loo jeedo guryahaas oo kale waxaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa asxaabta Ugu dambeyntii muuqaalkan aad share garaysiin, saaxiibayaasha gaarsiisiin, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa waaya beryahan guryaha la dhisaya xitaa waa la beecgelinaa. Haddii la dhahone booskiis meequu noqon karaa xaafadan?
Booskiis oo dhul banaan maaho.
Haye.
Dhul banaan booskiis waa 30 waay, 30 waay.
Waa weydiiyena horta. Marka waxaan rabnaa asxaabey, waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtiin, adduunka meel walba aad ka joogtiin. Guryo badan aan soo weydiiseen, maanta waa imaanay. Booskiis meeq camal waa boos banaan? Ha, booska banaan oo banaan 35 camal ama Hey, saa sheegay soo qiyaastan aad iyo aad.
Waay, haa, waa ku sheegay.
Marka Xaafadda dhismeeda kasoo qabato.
Xaafadda dhismeedaa kasoo qabto. Intoo noqon karo ilaa jaagana waa kana waa saaran yahay, mooto bajaajaa kusoo korta, biskileta kusoo kori karo, gaari gacanaa kusoo kori karo. Waa xaafadda isku waay, suuqeeda wax dhan waa ku dhow yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Injineer Sokorow. Marka waxaan rabnaa saaxiibayaal, ugu dambeyntii wixii faahfaahine iyo wixii kaloo hadal eh waxaan ku wada hadlaynaa WhatsAppka. Waa baratayaa WhatsAppka kali laba ku tahay. Marka
Haddii liisoo diri lahay qabi karin maayne, haddii WhatsApp waa ka sheegi karaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka waxaa waaye muuqaalka wax usoo duubnay guriga dhammaantiis. Waxaa laga yaabaa markaan soo wacdeed inaa u baahan tahay xog faahfaahin aa u baahan tahay. Marka faahfaahinta waxaan ku wada heli karnaa kaamirada ayga daawos ama shaashada ayga daawos. Waxa waaye qiimaha le kugu soo bandhigi karaa, laakiin dhulka iyo qiimo meesha u jiro iyo intoo jiro iyo meesha horeba dhammaan waxa waaye fa WhatsAppkan ku wada hadlaynaa. Marka waxaa leeyahay saxaabiga ka faa'iidaysta. Wallahi raqiis waa nus boos oo qiimo jaban waaye. Ma meeshaa nuskiisa ma la helo weli nus dhisan oo macal booskiisa wixiisa dhan isku wato waaye. Marka idinkaa la rabaa inaa ka faa'iidaysatiin.
Wax loo gadaa dan waaye.
Haa, maalin laskama gadaa, guri la degan yahay waa hadda oo dadku nool yihiin waay, laakiin wax loo gadaayo dan waay. Maan wax layska gadaayo oo lasii gadaayo maa moogtahay. Qof walbana wax u gadaa dan u gadaa maane, qof wixiisaas gadaa maartay waa may soo maa. Marka waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, waan imaad celinaynaa. Waxaan usoo baxnay maanta u imaanay guryahanay tahay. Meeshaana magaceeda waxaa la yidhaha Kaarantu. Haddii taqaanid dhinacan Hormuud Dooraale, antaanada hadda waa noo muuqataa Hormuud Dooraale. Jaaga 1 kilomitr oo wax yar dhibna noo jirtaa. Suuqana ma ka dheeraba, baabuuraha ka shaqeeyaan. Baabuurka 3000 ama 4000 ama 5000 meen horta?
5000.
5000 miya? 5000 waa shilin Soomaali, waa lacag 25 sent.
Waa lugay kartaa. Maxaa soo baawur kulliyaa baawur inaa raadid ay ansax maaha. Anaa lugaha socda inuu ku kala baxo waa lagu qasbaya. Maalin baawur laa ku socod sokora kugu dhacay silaaliya ku dhihi.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Sokorow. Waa bixinaa marka barka waxaan ku dhamaystiraynaa. Intana boos kalaa ku yaalaya. Okay.
Intan sar kalaa ka dhisan.
Intana guri kalaa ka dhisan.
Sar kalaa ka dhisan.
Ujeedido xaafadaha waa dhisan tahay. Xaafad maahan macnaha oo cidle maahan. Booskeedna waxaa la dhahay 35,000 iyo 40,000 si u soo kala sokeeyaan. Ma fahmaysa horta? Hey. Marka asxaabay waa mahadsantihiin. Muuqaalkaa la share garay. Annaga hadda waa bixaynaa, waa shaqo tegaynaa. Nabadgelyaan ileenahay.